Madaxweyne hore Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada Daraawiishta ee Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish, isagoo bartiisa Facebooka kusoo qoray: "Waxaan bogaadinayaa howlgalka ciidamada Daraawiishta Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish, waana tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee shacabka Soomaaliyeed isaga difaacayaan argagixisada duulaanka ah, islamarkaana gumaadka ku haya dadkeenna. Ficilada kooxdan argagixisada waxay ka soo horjeedaa shareecada Islaamka, habnololeedka bulshada Soomaaliyeed, xasiloonida Soomaaliyeed iyo guud ahaan ammaanka gobolka. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa," ayuu yidhi madaxweyne hore Mudane Shariif Sheekh Axmed, "geesiyaasha ku shahiiday howlgallada ciidan ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka ku boorinaynaa in si dhab ah loo garab istaago howlgalka ciidamada." Warkan ayaa kusoo aadaya xilli dowlad goboleedka Puntland ay dagaal ba'an kula jirto kooxda Daacish ee ku dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona dowladda Puntland ay guulo waaweyn ka sheegatay howlgalladaasi. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.